Raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar walba iyo waqti kasta Ilaahay baan mahad celinayaa. Anigu waa Jaamac Dheere, Jaamac Awil Xasan ama Jaamac Somaliland hadda saad ii taqaaniin. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay, marka kabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha, madaxda, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, Mahad Cambaashe Cilmi oo ah lafdhabarta ay ku dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna aan la shaqaynana. Waxaan leeyahay hambal iyo guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan Jamhuuriyadda Somaliland uga sheegayaa gobolka Sool xaaladdiisa waad ka warhaysa. Dulmigii iyo xaaraantii iyo wixii la biirinayey ee Xamar laga soo tuugsaday meeshay marayeen waad ogti. Waxaad kaloo ka warhaysaan maanta oonu isla ogna habqankoodii inuu annagana soo gaadhay intii horraysay. Waxaan u sheegayaa kuwiina Kawta raacay iyo Axmed Yaasiin iyo khawaariijta iyo argixisada kuwii raacay ee Xamarna uu ka fangaraynaya, Dakharre ee ka fangaraynayey iyo dad aan halkan aanan ka sheegin. Waxaa weeye raggii dhibta geystayow, halkan ma imaan kartaan, halkan ma imaan kartaan. Kuwii dhibta khaaskaa geystana waxaan u sheegayaa, anigu hebel odhan ma ayagaas garanaya, halkan ha imaanina. Haddaad timaadaan waxaad keentaan waa meydkiinna, ha ka soo fogeyna reerkiinna meydkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ragga aan garanayo ee waxyeellada geystay, anigu gaar baan ula xisaabtamaya, anigu gaar baan ula xisaabtamayaa. Nin walba wiilkaaga waad garanaysaa, yuusan isku imaanin Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Ilaahay mahadii waxaa ah maadaama habqankoodii isagoo daryeel la'aan qaba, dayac qaba, in wixii aan ka digayey ay ka dilaaceen madaxlagu xor. Waxaan u sheegaya kuwa Axmed Yaasiin inay kowteegaxsida isu dhiibay, waxaan u sheegayaa in xorriyaddii 20-ka sana aan ku baaqayey ee 8 bilood ku baaqayey aan laa kaalee xorriyad qaata, Somaliland nimadiin ku soo noqda, wanaagga iyo horumarka ka qayb qaata, ka kaalay huwanta iyo qarmuunka iyo dulmiga. In maanta ay ku xidhan yihiin dhallinyaradii reer Somaliland Laascaanood oo laleeyahay Somaliland baad la hadashaa, waa wax laga naxo. Imisaani lahaa waa reer Fuqshiniyow, ina Kawte iyo Axmed Yaasiin baari kala dilaya argagixisada iska qabta oo nimanka Xamar ka soo duulay ee ku soo duulaa la caddeeye ee ku soo duulay in fay Fuq Ismaaciil isku dhuftaan iska qabta intaan lahaa. Waad arkaysaa waxay geysteen. Waxaan leeyahay kuwa hor taagan hantida aniga iga maqan ee aan ogahay ee Dakharra ugu horreeya oo idinkuna waxaan leeyahay aniga waxba haysinina, cid gaara baan wax ku leeyahay, ciddaasna waxay igu doonanaya mar walba iyo wakhti walbana waa la xisaabtamaya. Haddaad doorateen in tolkeen islaayo, dadkeenu ka tirsanaan jirin inay islaayaan oo hubka layskugu dhiibo, idinkaa iskugu dhiiba, idina wada qaatay, annay dhibaatayn mayso. Ismaaciilla waxaan leeyahay in badan baan eegay ehelnimada iyo wada dhalashada iyo wixii leeyahay. Haddaad waxba qaban weydeen, haddaad waxba qaban weydeen oo dulqaadka iga dhammaaday, waxaad ogaan doontaan nin walba inuu gacanta ku cilbaxo. Ilmacawil baan ugu danaynayn, reer Warax baan ugu danaynayn, nin baan iska dhigayaa. Cidday waxay geelada ii geysatayna ee dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo xaaraanta iyo dilka geysatayna waa rag aan isku raasna anagu. Waxaa weeye anigu waan garanayaa, iyana waas garanaya, waanu xisaabtamaynaa, si caadi aanu xisaabtamayna, xabaasha iyo meydka dushaanu ku xisaabtamayna. Haddaad is leedihiin hambadii ina Cawil iyo labadii kale xaggii bay joogaan, idinku danayn maayo anigu. Waxaan leeyahay dadku afduub ku jiri maayo, afduub ku jiri maayo, xoog dadka lagu haysan maayo, masaakiinta dib loo xidhi maayo. Waxaan leeyahay SSC wax la yidhahda ma jiraan, mana aqoonsan annagu, mana shaqaynayso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dulmiga laga soo manguuriyey iyo argagixisada shacabweynaha Somaliland iyo dadka masaakiinta ee la dulmaya Ilahay inu ka qabto. Annana diyaar baanu waa salaamaya shacabweynaha Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Mahad Cabaashe Cilmi ha noolaado, ha guulaysto, cadowgiisu ha dhinto. Aniga Mahad baad igu ogtay, janankii aad garanaysaa garbaha casaa, garbaha gaduudnaa, ninkaas aad igu ogtaana geesi qaran, ninkaasaan u aqaanaa iyo wixii agta taagan fulay ma rabo anigu. Jamhuuriyadda Somaliland baad aniga igu ogtahay. Hadda hadday ga baxayso qabiil mayhi, qaran baan ahan, qarannimaan qaatay. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, godololo ha la ilaaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar walba iyo waqti kasta Ilaahay baan mahad celinayaa. Anigu waa Jaamac Dheere, Jaamac Awil Xasan ama Jaamac Somaliland hadda saad ii taqaaniin.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Ilaahay, marka kabacdi waxaan u mahadcelinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha, madaxda, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, Mahad Cambaashe Cilmi oo ah afdhabarta ay ku dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna aan ula shaqaynana. Waxaan leeyahay hambal iyo guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan Jamhuuriyadda Somaliland uga sheegayaa gobolka Sool xaaladdiisa waad ka warhaysa. Dulmigii iyo xaaraantii iyo wixii la biirinayey ee Xamar laga soo tuugsaday meeshay marayeen waad ogti. Waxaad kaloo ka warhaysaan maanta oonu isla ognahay habqankoodii inuu annagana soo gaadhay intii horraysay. Waxaan u sheegayaa kuwiina Kawta raacay iyo Axmed Yaasiin iyo khawaariijta iyo argixisada kuwii raacay ee Xamarna uu ka fangaraynaya Dakharre ee ka fangaraynayey iyo dad aan halkan aanan ka sheegin. Waxaa weeye raggii dhibta geystayow, halkan ma imaan kartaan, halkan ma imaan kartaan. Kuwii dhibta khaaskaa geystana waxaan u sheegayaa, anigu hebel odhan ma ayagaas garanaya, halkan ha imaanina. Haddaad timaadaan waxaad keentaan waa meydkiinna, ha ka soo fogeyna reerkiinna meydkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ragga aan garanayo ee waxyeellada geystay, anigu gaar baan ula xisaabtamaya, anigu gaar baan ula xisaabtamayaa. Nin walba wiilkaaga waad garanaysaa, yuusan isku imaanin Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Ilaahay mahadii waxaa ah maadaama habqankoodii isagoo daryeel la'aan qaba, dayac qaba, in wixii aan ka digayey ay ka dilaaceen madaxlagu xor. Waxaan u sheegayaa kuwa Axmed Yaasiin inay kowteega xisada isu dhiibay. Waxaan u sheegayaa in xorriyaddii 20-ka sana aan ku baaqayey ee 8 bilood ku baaqayey aan lahaa kaalay xorriyad qaata, Somaliland nimadiina ku soo noqda, wanaagga iyo horumarka kaalay ka qayb qaata, ka kaalay huwanta iyo qarmuunka iyo dulmiga. In maanta ay ku xidhan yihiin dhallinyaradii reer Somaliland Laascaanood oo laleeyahay Somaliland baad la hadashaa, waa wax laga naxo. Imisaani lahaa waa reer Fuqshiniyow ina Kawte iyo Axmed Yaasiin Baari kala dilaya argagixisada iska qabta oo nimanka Xamar ka soo duulay ee ku soo duulaa la caddeeye ee ku soo duulay in fay Fuq Ismaaciil isku dhuftaan iska qabta intaan lahaa. Waad arkaysaa waxay geysteen. Waxaan leeyahay kuwa hor taagan hantida aniga iga maqan ee aan ogahay ee Dakharra ugu horreeya oo idinkuna waxaan leeyahay aniga waxba haysinina, cid gaara baan wax ku leeyahay, ciddaasna waxay igu doonanaya mar walba iyo wakhti walbana waa la xisaabtamaya. Haddaad doorateen in tolkeen islaayo, dadkeenu ka tirsanaan jirnay inay islaayaan oo hubka la iskugu dhiibo, idinkaa iskugu dhiiba, idina wada qaatay, annay dhibaatayn mayso. Ismaaciilla waxaan leeyahay in badan baan eegay ehelnimada iyo wada dhalashada iyo wixii leeyahay. Haddaad waxba qaban weydeen, haddaad waxba qaban weydeen oo dulqaadka iga dhammaaday, waxaad ogaan doontaan nin walba inuu gacanta ku cilbaxo. Ilmacawil baan ugu danaynayn, reer Warax baan ugu danaynayn, nin baan iska dhigayaa. Cidday waxay geelada ii geysatayna ee dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo xaaraanta iyo dilka geysatayna waa rag aan isku raasna annagu. Waxaa weeye anigu waan garanayaa, iyana waa is garanaya, waanu xisaabtamaynaa, si caadi aanu xisaabtamayna, xabaasha iyo meydka dushiisaanu ku xisaabtamayna. Haddaad is leedihiin hambadii ina Cawil iyo labadii kale xaggii bay joogaan, idinku danayn maayo anigu. Waxaan leeyahay dadku afduub ku jiri maayo, afduub ku jiri maayo, xoog dadka lagu haysan maayo, masaakiinta dib loo xidhi maayo. Waxaan leeyahay SSC wax la yidhahda ma jiraan, mana aqoonsan annagu, mana shaqaynayso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dulmiga laga soo manguuriyey iyo argagixisada shacabweynaha Somaliland iyo dadka masaakiinta ee la dulmaya Ilahay inu ka qabto. Annana diyaar baanu waa salaamaya shacabweynaha Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Mahad Cabaashe Cilmi ha noolaado, ha guulaysto, cadowgiisu ha dhinto. Aniga Mahad baad igu ogtay, janankii aad garanaysaa garbaha casaa, garbaha gaduudnaa, ninkaas aad igu ogtaana geesi qaran, ninkaasaan u aqaanaa iyo wixii agta taagan fulay ma rabo anigu. Jamhuuriyadda Somaliland baad aniga igu ogtahay. Hadda hadday ga baxayso qabiil mayhi, qaran baan ahan, qarannimaan qaatay. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, godololo ha la ilaaliyo.